Qaybtii hore waxaan ku aragnay in dagaalkii Kanan iyo Wang Meng uu bilaabmay. Kanan wuxuu isticmaalay awooddiisa, wuxuuna ka adkaaday Wang Meng. Sidaas ayuu uga helay qayb ka mid ah khariidada. Markuu raacay tilmaamaha khariidada, wuxuu la baxay Lang si ay u raadiyaan Golden Flower oo ka caawinaysa inuu kordhiyo awooddiisa cultivationka. Intii uu safarka ku jiray, Kanan wuxuu sameeyey breakthrough, taas oo keentay in martial spiritkiisu gaaro level 9. Laakiin markii Kanan iyo Lang ay tageen meesha Golden Flower ku yaalay, waxaa halkaas timid gabar lagu magacaabo Chow Yun oo iyaduna u timid inay hesho isla Golden Flowerka. Halkaas ayay qaybtan ka bilaabanaysaa. Bilowga dagaalka. Kanan, Lang iyo Chow Yun waxay yimaadeen meesha Golden Flower ku yaallo. Halkaas waxaa si lama filaan ah uga soo muuqday nin lagu magacaabo Gongzi, kaas oo muddo qarsoodi ah uga daawanayay. Gongzi wuxuu ku yidhi: "Waxaan moodayay inaan halkan ka heli doono Golden Flower oo keliya, laakiin eeg. Waxaan helay dad intaas leeg oo hadiyad ahaan ii raacay." Wuxuu sheegay inuusan jeclayn inay dad badan meesha joogaan, maadaama uu doonayay inuu keligiis helo Golden Flowerka. Wuxuu ku hanjabay inay tahay inay jilbaha dhigtaan oo ay sameeyaan wax kasta oo uu amro. Haddii kale ma dili doono oo keliya, balse wuxuu ka dhigi doonaa inay nolosha ka qoomameeyaan. Dadka kale aad bay uga baqeen Gongzi, sababtoo ah qof kasta oo isaga dhibaato la galaa si fudud ayuu u jebin jiray. Laakiin Kanan ayaa Gongzi uga jawaabay isagoo aan ka baqayn. Wuxuu u sheegay inuu joojiyo riyada ah inuu dadka oo dhan addoommo ka dhigan karo. Gongzi aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna sheegay inuu aad u neceb yahay qof isaga la hadla. Wuxuu bilaabay inuu awooddiisa dhaqaajiyo, wuxuuna Kanan ku qaaday weerar aad u xoog badan. Laakiin ka hor inta uusan weerarku Kanan gaarin, Chow Yun ayaa soo dhex gashay, waxayna awooddeeda ku joojisay weerarkii. Sidaas ayay Kanan ku badbaaday. Chow Yun waxay Gongzi u sheegtay inaysan doonayn dagaal, ayna diyaar u yihiin inay qaar ka mid ah shuruudihiisa aqbalaan, laakiin uusan xaq u lahayn inuu Kanan sabab la'aan ula dagaalamo. Gongzi wuxuu ugu jawaabay inay ka fogaato oo aysan maskaxdiisa xanaaqin, haddii kale Kanan iyo iyadaba uu dili doono. Chow Yun waxay Kanan ku tidhi: "Walaal Kanan, maanta weligay qof kale uma dagaalamin si aan qof kale u badbaadiyo. Sidaas darteed gadaal u joog, anigaa Gongzi la tacaalaya." Laakiin Kanan wuu diiday. Wuxuu u sheegay inaysan u baahnayn inay isaga ka walwasho, maadaama uu isagu keligiis la dagaalami karo Gongzi. Wuxuu yidhi haddii uusan hadda ka adkaan karin Gongzi, sidee ayuu mustaqbalka uga adkaan doonaa cadow ka sii xoog badan? Sidaas darteed wuxuu rabay inuu Gongzi ka adkaado si uu uga bilaabo jidkiisa. Kanan vs Gongzi. Gongzi wuxuu Kanan ugu hanjabay inuu ka shalayn doono hadalladiisa. Kadib wuxuu bilaabay inuu si joogto ah u weeraro Kanan. Laakiin Kanan ma uusan weerarin markiiba. Wuxuu diiradda saaray inuu dodge gareeyo dhammaan weerarada Gongzi, isagoo sugaya fursadda ku habboon. Lang iyo Chow Yun ayaa u cararay dhinaca Kanan si ay haddii wax dhacaan u caawiyaan. Gongzi wuxuu isticmaalay hubkiisa silsiladda ah, isagoo Kanan ku jeesjeesaya. "Maxaa dhacay, Kanan? Ma iga baqday? Maxaad iga cararaysaa? Haddii aad nin tahay, ila dagaalan." Hadalladaas waxay dhaawaceen kibirka Kanan. Kanan ayaa markaas si xoog leh ugu dhuftay hubkii silsiladda ahaa. Hal weerar oo keliya ayuu ku burburiyey hubkii Gongzi, wuxuuna ka dhigay laba qaybood. Gongzi aad ayuu ula yaabay. Wuxuu isweydiiyey sida Kanan oo cultivationkiisu uusan u muuqan mid aad u sarreeya uu hal weerar ku burburin karo hubkiisa. Wuxuu fahmay in Kanan laga yaabo inuu qarinayo awooddiisa, sidaas darteed uusan mar dambe si fudud u dhayalsan karin. Markaas Lang iyo Chow Yun ayaa Kanan ku soo biiray, saddexdooduna waxay Gongzi geliyeen cadaadis. Gongzi wuxuu ku hanjabay: "Kanan, waad arki doontaa. Waan ku soo noqon doonaa, markaasna kuma dhaafi doono adigoo nool." Kadib ayuu meesha ka cararay, isagoo go'aansaday inuu diyaargarow fiican sameeyo ka hor inta uusan mar kale Kanan la dagaalamin. Kanan ayaa dabagalay. Chow Yun waxay Kanan ku tidhi inay tani tahay fursad fiican oo ay Golden Flowerka ku heli karaan, maadaama Gongzi meesha ka baxay. Laakiin Kanan wuxuu sheegay in Gongzi uu dhaawacay sharaftiisa, sidaas darteed uusan sidaas ku sii dayn karin. Wuxuu Lang iyo Chow Yun ku yidhi inay tagaan Blood Lake, halkaasna ku sugaan ilaa uu Gongzi soo dilo oo uu dib ugu soo laabto. Lang wuxuu Chow Yun u sheegay inaysan Kanan ka walwalin, sababtoo ah wuxuu yaqaanay awoodda Kanan. Wuxuu sheegay in Kanan xitaa naftiisa badbaadin karo, islamarkaana Gongzi dili karo. Dhanka kale, Gongzi isagoo aad u xanaaqsan ayuu cararay. Wuxuu ka xumaaday inuusan Kanan ka adkaan, wuxuuna islahaa haddii uu mar kale fursad helo, Kanan ayuu dili doonaa.
Laakiin isagoo sidaas fikiraya, Kanan ayaa gadaashiisa ka soo muuqday. Kanan wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay, saaxiib? Fursaddii ma heli weyday? Hadda waan kuu imid. Aan dagaalanno oo aan aragno awoodda dhabta ah ee aad leedahay." Gongzi aad ayuu ula yaabay inuu Kanan isagu daba yimid. Wuxuu sheegay in Kanan uu qalad weyn sameeyey inuu isaga u yimaado, wuxuuna bilaabay inuu si toos ah u weeraro. Gongzi wuxuu dhaqaajiyey martial weaponkiisa level 8, wuxuuna ku faanay inuu Kanan si fudud u dili doono. Wuxuu hubkii xooggiisa oo dhan ugu tuuray Kanan. Martial spiritka Kanan. Laakiin ka hor inta hubku Kanan ku dhicin, martial spiritka Kanan ayaa soo baxay. Kanan wuxuu hal gacan ku qabtay hubkii Gongzi. Gongzi markii uu arkay martial spiritka Kanan, cabsi weyn ayaa qabatay. Wuxuu ogaaday in Kanan leeyahay level 9 martial spirit. Wuxuu isweydiiyey, sidee qof da'diisu yar tahay uu u yeelan karaa level 9 martial spirit? Weligay ma arag wax sidan oo kale ah. Markaas ayuu fahmay sababta Kanan markii hore ugu kalsoonaa naftiisa. Gongzi wuxuu garwaaqsaday inuusan awoodin inuu la dagaalamo martial spiritkaas, sidaas darteed wuxuu ka cararay goobta, isagoo xitaa ka tegay martial weaponkiisii level 8. Laakiin Kanan ayaa ku yidhi, "Maxaa dhacay, saaxiib? Sidaas degdeg ah ma u baqday? Ciyaartu hadda ayay bilaabatay." Kanan wuxuu soo noqday isagoo wata Gongzi. Dhanka kale, Choyun iyo Lang waxay sugayeen Kanan. Waxaa halkaas yimid mid ka mid ah discipleska, wuxuuna u sheegay inuu kaynta ka yimid, halkaasna uu ku arkay dagaalkii Kanan iyo Gongzi. Wuxuu sheegay inuusan si fiican u arkin waxa dhacay, laakiin sida uu u fahmay, Gongzi ayaa Kanan dilay. Choyun aad bay u naxday. Waxay ka walwalsanayd in Kanan wax ku dhacaan, maadaama iyada loo xil saaray ilaalinta discipleska kale. Laakiin isla wakhtigaas Kanan ayaa soo muuqday. Hal gacan ayuu ku hayay meydka Gongzi isagoo dhulka ku jiidaya. Dhammaan dadkii halkaas joogay way yaabeen. Waxay fahmi waayeen sida Gongzi oo xoog badan uu Kanan ugu adkaan waayey. Kanan wuxuu dadka kale u sheegay, "Haddii awooddiinnu xitaa ka yar tahay Gongzi, maxaad u malaynaysaan inaad aniga ila dagaalami kartaan?" Wuxuu siiyey fursad ay naftooda ku badbaadiyaan oo ay meesha uga cararaan, wuxuuna ku yidhi inay iska iloobaan Golden Flowerka. Dadkii oo dhan cabsi ayaa gashay, waxayna go'aansadeen inaysan Kanan la dagaalami karin. Sidaas darteed way carareen. Lang wuxuu Kanan weydiiyey sida uu qofkii awoodda badnaa sidaas ugu fudud uga adkaaday. Kanan wuxuu ugu jawaabay inuu sheekada si fiican ugu sheegi doono marka dambe. Golden Flower. Kadib Kanan, Lang iyo Choyun waxay bilaabeen inay raadiyaan Golden Flower. Muddo dheer kadib, ugu dambayn waxay arkeen Golden Flower. Choyun waxay sheegtay inay tahay inay si degdeg ah u qaataan, sababtoo ah Golden Flowerku wuxuu soo muuqdaa muddo aad u gaaban, kadibna wuu baaba'aa. Haddii ay wakhti lumiyaan, waxay xitaa naftooda halis gelin karaan. Kanan ayaa u dhaqaaqay si degdeg ah. Wax khatar ah markii hore ma muuqan, laakiin si lama filaan ah dhulkii ayaa bilaabay inuu gariiro. Ka hor inta uusan khatartu soo muuqan, Kanan wuxuu hal ilbiriqsi gudaheed ku gaaray Golden Flowerka, wuu qaatay, kadibna si degdeg ah ayuu ugu soo laabtay Lang iyo Choyun. Saddexdoodii waxay raadiyeen meel ammaan ah si ay halkaas ugu qariyaan una bilaabaan refining-ka Golden Flowerka. Laakiin markii ay meesha ka tageen, khatartii dhabta ahayd ayaa soo baxday. Meeshii Golden Flowerku ka baxay, buurtii weynayd ayaa bilaabatay inay kor u kacdo. Waxay u muuqatay in buurta hoosteeda uu ku jiray bahal aad u weyn oo aad u awood badan, kaas oo aad uga xanaaqay in Golden Flowerka laga qaaday. Dusha sare ee buurta waxaa sidoo kale ka muuqday elder samaystay Protection Shield, isagoo halkaas iska taagan. Laakiin qofka elderkaasi yahay iyo sababta uu meeshaas u yimid weli lama sheegin. Halkaas ayay qaybtu ku dhammaanaysaa.